Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan. Haddaba maxay kaga wada hadleen labadan mas-uul kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Taliyaha ciidanka booliiska oo go'aan culus ka soo saaray muuqaalada anshax darrada ee gabdhaha Soomaaliyeed ay soo dhigaan aaladda TikToka. Haddaba waa maxay tallaabada ay ka qaadi doonaan booliiska Soomaaliyeed muuqaalada anshax xumada gabdhaha iyo wiilasha ay soo dhigaan aaladda TikToka? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto iyo digniin maanta uu ku dhawaaqay taliyaha booliiska ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo gacanta ku dhigtay shabakad isku xiran oo ka kooban 12 qof oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan diblomaasiyiinta reer galbeedka oo isaga baxay Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya ka soconayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankaasi ayaa waxaa laga wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka, taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ay ka geysanayso doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo James Swan ayaa isla gartay sida muhiimka ay u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana horey ugu booriyey dowlad goboleedyada inay deg deg u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka 5-tii Nofembar ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba lagu baaqay inay deg deg ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021-ka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu deg deg u soo doorto. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaana waxaa sidoo kale ay sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg dega u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo diiradda ay saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedu socodka doorashada," ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Doorashada golaha shacabka ayaa si hordhaca uga bilaabatay dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu wado dadaalo uu ku doonayo in si rasmiya loo gudagalo doorashadaasi oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid. Xog cusub ayaa laga helay diyaaradaha droniska ahaa ee maalmo ka hor ciidanka NISA ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa oo la rumaysan yahay inay dalka ku soo rogi karaan halis amni oo xooggan. In diyaaradahan la qabto ayaa waxaa la sheegay inuu suurtogeliyey taliya Khadar Maxamed Khadar Sanka, oo ah taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, kaa uu bixiyey amarka lagu qabtay diyaaradaha oo kadibna ciidankiisa ay la wareegeen. Xog cusub ayaana muujinaysaa in diyaaradahan si weyn ay isku shabahaan diyaaradaha ay ganacsi ahaan u iibiso shirkada laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Mugin. Marka la fiiriyo cabirka caadiga ah ee blastikada caadiga ah ee lagu arkay mid ka mid a sawirada ay heshay channelkeenna, ayaa diyaaradahan waxaa laga fahmi karaa in ay ku cabiran yihiin kuwa ay samayso shirkadaasi laga leeyahay waddanka Shiinaha oo cabirkeeda uu yahay ilaa iyo 3600 oo milimitir, sida ay sheegtay shabakad ka faallooto arrimaha sirdoonka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Intel. Shirkadda Mugiin la yidhaahdo ee laga leeyahay Shiinaha ayaa xarunteeda waxay ku taallaa magaalada Himaan ee dalka Shiinaha, waxaana diyaaradooda laga iibsan karaa si ganacsi ahaan caalamka oo dhan. In diyaaradahan lala xiriiriyey Turkiga, maadaama laba qof oo Turkish ah ay la socdeen markii lagu qabtay garoonka, ayaa iyaduna xiise leh, sababtoo ah waxaa hadda ka hor adeegsaday kooxda PKK ee dagaalka kula jirto Turkiga.
Diyaaraddaasi shirkadda samaysay ayaa sidoo kale kasoo muuqatay dukumentiyo sir ah oo muujinayo in kooxda Daacish ay hadda ka hor si sharci darro ah u iibsatay diyaaradahani. Sida ku qoran dukumentiyada la helay, kooxda Daacish ayaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxa ay ku iibsatay miisaaniyad gaarayso ilaa iyo 1.1 milyan oo dollar, waxaana qaab online ahaan ah ay uga iibsatay shirkadaasi. Dal sida Soomaaliya oo kale ah, diyaaradahan waxay kusoo rogi karaan halis xooggan sababo la xiriiro in hadda ay soo badanayaan kooxaha mintidiinta ee adeegsado. Taliya Khadar ayaana boogaadin badan loo jeediyey, isaga oo lagu ammaanay inuu soo kordhiyey feejignaan tan iyo intii uu noqday taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, uuna ka hortegay halis aad u xooggan. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji ayaa isaguna sheegtay inuu leeyahay diyaaradahaasi oo aysan ahayn kuwo militari, balse lagu talagalay in lagu waraabiyo beeraha iyo in lagu buufiyo ayaxa, waxaana uu madaxtooyada ku eedeeyey inay arrimo siyaasadeed dartood u beegsatay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa si adag uga hadlay muuqaalada anshaxxumada ah ee lagu baahiyo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka iyo burcadda dhaca ka geysato degmooyinka magaalada Muqdisho, kadib kulan ay yeesheen taliyaasha booliiska ee gobolka Banaadir. Taliye Xijaar ayaa ugu horreyn sheegay in muddooyinka dambe ay aada u soo badatay burcadda dhaca ka geystaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan, kuwaa oo dadka shacabka ah ka furto taleefoonada iyo agabkooda gaarka ah, isagoona ballan qaaday in tallaabo degdega ay qaadi doonaan hay-adaha ammaanka. Dhanka kale, taliyaha ayaa ka hadlay muuqaalada anshaxa wax u dhibayo ee lagu baahiyo baraha bulshada, diinta Islaamkana aysan ogolayn, gaar ahaan aaladda TikToka oo inta badan jiilkan dambe ay aada ugu fasahaadeen, isaga oo ku amray saraakiisha ciidanka booliiska inay wax ka qabtaan dadka muuqaalada anshaxxumada ah kusoo bandhigo aaladda TikToka. Kulanka ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana uu sheegay markii uu ka warbixinayay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo sii adkayn lahaa amniga caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa dhanka kala sheegay in muddooyinkan dambe ay muujiyeen dadaal xooggan, taasi oo suurto gelisay in wax badan ay iska beddeleen ammaanka magaalada Muqdisho, isagoona ballan qaaday inay sii adkayn doonaan ammaanka xilligan kala guurka ee dalka uu ku jiro.
Ama TikToka geedka la yidhaaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaanahay. Waxaanu rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen. Jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo. Waxaa magaalada kusoo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waktiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanad.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab Oo howlgallo ka dhana ammaanka ka fulin rabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed, Maxamuud Shaahiyow, ayaa waxa uu sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan 12 qofood oo diyaarinayay howlgallo ammaan darro ah, islamarkaana ay horgeyn doonaan cadaaladda. Waxaa qayb ka ah shabakadda ay ciidamada NISA gacanta ku soo dhigtay dad qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo baaritaano hordhaca ay ku samaynayaan ciidamada. Howlgalladan ayaana qayb ka ah sugidda amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo iyadu ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan kuraastii u horreysay la doortay. Wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxa uu ku qaabilay Muqdisho ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxaana uu kala hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka dalka ka socdo, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ah dhabaha qura ah ee lagu gaari karo xasilooni amni iyo weliba dowlad dhisidba. Kulanka ayaa diiradda sidoo kale lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba sida lagu baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo midayn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, iyadoona laga duulayo sare u qaadidda heerka diyaargarowga cutubyada ciidamada, si ciidamadu ay u noqdaan kuwo dhufays u ah qaranka iyo gaashaan gabaada. Mas-uuliyiinta kulmay ayaa ka shiray ceyrintii Khamiistii lagu sameeyey ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Simon Mulongo. Haddaba daawadayaal, waxaa la qariyey warbixinada guud ee kulankaasi iyo weliba arrinta Simon Mulongo oo mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay kaga heshiiyeen dhanka cayrinta mas-uulkaasi laga ceyriyey gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina daawadayaal, waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ka dhoofay qaar ka mid a ajaaniibta iyo diblomaasiyiinta dowladaha reer galbeedka ee ka howlgelayay dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu amray in ay isaga baxaan dalkaasi. Safaaradaha dalalka Yurub ee fadhigoodu uu yahay Itoobiya ayaa horay muwaadiniintooda ugu baaqay inay isaga baxaan dalka kadib markii ay adkaatay xaaladda Itoobiya oo mucaaradka ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda. Ciidamada Tigreyga ee dagaalka kula jiro kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxaa kaabiga ay ku soo hayaan magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen in dhowaan ay la wareegi doonaan. Muwaadiniinta ajaaniibta ah ee ku sugan caasimadda Itoobiya ayaana maanta indhahu ay qabanayeen iyaga oo kusii qulqulayo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Addis Ababa. Colaadda Itoobiya ayaana gashay sanadkii labaad, iyada oo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Toddobaadkii tegay kooxda TPLF ayaa qabsatay laba magaalo oo muhiim ah, kuwa oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyagoo kadibna usoo ruqaansaday caasimadda Itoobiya, waxaana ay joogaan meel u jirto qiyaastii 300 oo kilomitir caasimadda Itoobiya. Jimcihii ayaa sagaal koox waxay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisu uu yahay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale xilka loo dhaariyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.